Maanta aniga si gaar ah ayay farxad iigu sii tahay. Aasaaskii kuliyaddan taariikh dheer ayay leedahay, dadaal dheer iyo maxaanku yidhaha dagaal dheerna waa loo soo maray, dacaa'ido badanaa laga fidiyey. Saldhigaa Turkiga ka samaysanaa Soomaaliya, saldhiggii military ugu horreeyey ee ciidamada Turkiga ay Afrika ku yeeshaan ayaa Soomaaliya laga dhisay, iyo wax badanoo la mid ah ayaa halka laga jeediyey berigii aan oggolaanay ama aan heshiiskii lagu aasaasayay kuliyaddan aan la saxiixanay dalka Turkiga walaalaha ah. Kuliyaddan maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafayba waad arke, waan aragnay, waana usoo goob joognay, shacabka Soomaaliyeedna waa usoo joogeen in ay tahay halkii askarteenna inta badan ama dhammaantoodba waayana soo maray oo hal askari oo Soomaaliya gudaheeda lagu tababarayahay aanu jirin, oo askari kastoo Soomaali ah oo la tababarayo dable ah tababarkiisa in dibadda loo qaado ay qasab ahayd oo la qaadi jiray. Maantana waxaan soo gaarnay oo bilow ah askartina in dalka gudihiisa lagu tababaro, saraakiil xigeenkiina lagu tababaro, saraakiishiina lagu tababaro. Kulliyad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo baxaan waaya. Maanta waxaan dhex taagannahay, waxaana hor taagan saraakiil ka mid ah kuwii ka soo qalin jebiyey kuliyaddaas, ayadoo kuwii ugu horreeyey aanay ahayn ee hortoodna laga qalin jebiyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabnaa inaan u sheegno xigmaddii ahayday ma kalluun bisilaan ku siiyaa mase sida kalluunka loo dabtaan ku baraa ayay ku dabaqan tahay kuliyaddan iyo muxuu ahay warkeeda. Meeshii ciidankeena inta la qaado, diyaarada la saaro, la gey lahaa dal dibadda lagu soo tababari lahaa, yacni koorsooyinka bilowga. Weli macnaheeda taas maaha inaan ka maarannay tababaradii dibadda loo aadayey. Weli waa u baahannahay, waan u aadnaa, waana ku maqan yihiin wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tababar ugu maqan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Laakiin tani waxay tilmaam u tahay, bilow u tahay, aasaas u tahay inaan gaari doonno wakti, haddii Alla yidhaah, aan dheerayn inaanan dibadda tababar u aadin, inaan u aadno aqoonaha qaarkood iyo takhasusyada qaarkood iyo maxaanku idhaha hoggaaminta heerka ugu sarreeya qaarkeed waa suurtagal. Dalalka kuwooda ugu horumarsanne waxaasi way isweydaarsadaan, waana kala qaataan, waana tagaan, annagu iskaba dhaaf. Sidaas daraaddeed geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta iyo hortaagan waxaan leeyahay hadalladii iyo oraahyadii iyo ballanqaadyadii aad horteenna maanta ka sheegteen inaad ka dhabaysaan aan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah, annagoo ku kalsoon inaad ka dhabayn doontaan haddii Alla yidhaah. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa waalidiinta, walaalaha iyo dhammaan qoysaska ay ka soo jeedaan saraakiishan iyo kuwii ka horreeyey halkan ka bixi jirayba ee u oggolaaday wiilashoodu in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan inta wiilashu hadda meesha ay ka sheegeen dalka, dadka, diinta iyo calanka inay difaacaan. Afarta shay ee la sheegay, afarta shay ee karaamadeenna iyo cizigeenna iyo sharafteennu ay ku taagan tahay waay. Looma noola waa noolahay, waxaa loo noolaadaa inaad sharaf iyo karaamo aad leedahay oo aad ku nooshahay. Adigoo aan lahayn inaad noolaa tahay macno ma samaynayso noloshaas. Waaye adag ayaana soo maray, laakiin Ilaahay idankiis waan soconnaa. Waayahaas adakaane waa naga sii dhammaanayaan, waana naga sii baxayaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, mas-uuliyadda aad qaadeen kuwii Ilaahay u fududeeyo kuna guulaysta Allah idinka dhigo. Dalkeenna maanta dhibaatooyinka haystaa iyo duruufaha uu ku sugan yahay waa badan yihiin, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, oo haddii ha lasoo liisgareeyo la yidhaahdo.
Waxaa laga yaabaa inaan la gaarin, laakiin mushkiladaasoo dhammi waxay leedahay hal albaab oo haddii la furo ay mushkiladaas ay ka daadanayso. Mushaakiladaas faraha badan ee liiskooda aan la gaari karin oo dhan, albaabkaas haddii la furo waa daadanayaan, waa qubmayaan, lama sii arkayo mushkilad, Ilaahay idankiisa. Albaabkaasi waa maxay? Waa midkaa u taagantihiin oo dalkan iyo dadkiisa in lagu soo celiyo amni. Markaan ammaan helno, wax kasta markaasay ka dambeeyaan. Dowladnimadeenna nugul awgeed ayaa dadkeenna maanta meesha aan taagannahay ayay macluul u dhimanayaan meelaha qaarkood. Macnaheedu ma aha inaan kari weynay ama aan weynay cunto ama biyo dadkaa la siiyo, laakiin cadow ayaa jidkii istaagay oo leh lama siinayo. Dowladaha rasmiga ah ee nuglaashaha xaaladda nugul ee aan ka hadlaynahay ka baxay ama aan ku jirin, fursaddaasay haystaan dadkooda inay badbaadiyaan oo ay u geeyaan. Niman cadow ah oo cadow Ilaahay ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah oo cadow bini aadamka ah ayaa maanta dalkeenna yaa haysta oo u baahan inaan ka furfurno. Ka furfuriddaas gacmihii ka furfurayay waa idinka, kuwa dalka ka xoreynaya argagaxa iyo cabsida iyo handadaadda joogtada ah ee dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo waa idinka iyo inta idinla midkaa. Idinka markaan idin leeyahay, intiinan meesha taagan ma aha, ee inta idinla midkaa ee dhaarta aad dhaarateen dhaartay, ee dharka aad haysataan qaatay, ee qalabka aad sidataan oo kala qaatay, ee maanta duurka ku jira, ee biyo qoraxda maraya, ee haraadan, ee intaa feejigan, ee ilaalinaya cadowgaas daba socda, ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee walaalihiin awaaye. Qof kastoo Soomaali ah waxaa waajib ku ah askariga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo meel kastuu ka howlgalaba inaan taageero la garab istaagnaa waajib nagu ah. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay idankiis way la taagan yihiin, wayna yeeli doonaan, intii dhimanna way dhammaystirayaan taalira. Waxaan rabaa guushaas inaan gaarno. Qoryo badan inaan haysano keliya ma aha, qalab iyo madaafiic iyo maxaanku irahdaa weyn inaan haysano ma aha. Guushaasi caqli ay u baahan tahay. Dardaarankaygu wuxuu yahay, dalka difaacaydi kulama dardaarmayo, waabaad u dhaarateenba, waad joogtaan, waad taagantihiin, adinkaa la taagan. Inaad u dhaarateen waa idinku hambalyaynayaa. Waxaa keliya idinkula dardaarmaya waxay tahay, ciidamadu waxay ciidan ku yihiin discipliinkay ciidan ku yihiin, discipliinka in la ilaaliyo. Quruxdaa u taagan tihiin iyo quruxdii maxaanku irahdaa halkaan ay u mareen ama usoo istaageen wiilasha idinka mid ahay, haddaanay nidaam ku soconin sidaa uma qurxoonaadeen, haybaddaana kama muuqateen. Laakiin markay nidaam ku socdaan iyo kala dambayn, haybadda iyo quruxdu sidaasay ku timiday. Ogaada, waad dhiman kartaan, qof walbana maalintii Ilaahay ugu talagalay dhimanaysaa, kana soo hormari mayso, kana dibdhici mayso. Waxaa muhiimkaa waxay tahay maalinta aad dhimanaysa maxaa ku dhimatay iyo sidee u dhimatay. Adigoo qaab daran ha dhiman, adigoo qaab laho madaxa uu kor yahay oo sharaf iyo karaamo wataa dhimo. Inaad xerada ka baxdo ood cadowga baacsato oo laga yaaba mihno jidka cadowga uu geliyo inay kugu qaraxdo, oo laga yaabo dagaal intaa isaga hor timaadaan inaad ku dhimatay, intaba waa suurtagal. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay Xirfadaha iyo aqoonta aad leedihiin markaa ku dartaan discibliin iyo kala dambayn iyo kala amar qaadasho iyo isdhowrid, rabitaanka qalbigiina ku jiro waa xaqiijin kartaan, waana xaqiijin doontaan haddii Alla yidhaah. Sidaas daraaddeed, mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa: discibliinka hala ilaaliyo, kala dambaynta hala ilaaliyo, dhaqanka askarinimada hala ilaaliyo. Ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay discibliin. Dharka iyo qoryaha uu sito ciidankuma aha. Dardaarankayga ugu weyn, ugu muhiimsan waa kaas. Intaas kadib, mar kale waa idiin hambalyaynaya. Waxaan rabaa halkaas si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Turkiga ee hadiyadan qaaliga ah na siiyey, dhaqaalahooda, xooggoodii, caqligoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodii inoo soo diray si aan uga baxno duruufaha gaarka ah ama nuglaanta aan ku jirno, oo aan maxaa garaade kaalmo waa idin siina, hore u socda aan lahayna, welina daba jooga, welina daba jooga. Maalin dhaweyto waxaan tagay booqasho rasmi ku tagay dalka Turkiya. Guud ahaan dowladda Turkiya la soo kulmay, gaar ahaan Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan aan la soo kulmay. Muddo dheer aan meel gaar aan isaga fadhiisanaa, sheekaysanay, dalku iga waraystay, yacni xaaladda dalkan uu ku sugan yahay iyo dadka uu ku sugan yahay, weliba abaarihii iyo wixii iyo sida loo gaari lahaa dadkii iyo markaan uga hadlay, yani aad iyo aad ayuu runtii uga xumaaday muuqaalkiisa iyo wixiisa, wejigiisa, shucuurtiisa aad uga xumaaday. Waa u mahad celinay inay hore noo kaalmeeyeen, kaalmadiina aan weli u baahan nahay. Wuxuu dhahay: "Wixii Turkiya aanay haysanin idiinma heli karno, laakiin wax kasta oo Turkiya ay haysato inaad soo weydiisataan basaa idinka xigta." Marka ma badna adduunyadu, kuma badna yacni jeeg oo waxba ku qornayn qofku siinayo ku dhahaya adiga kusoo qoro waxa aad rabto kusoo qoro ku dhahaya, adduunyadu kuma badna. Marka maanta fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo Jamhuuriyadda Turkiya iyo madaxweynahooda Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana uga mahad celinayaa garab istaagga 10kii sano ee lasoo dhaafay, dhowr iyo 10kii sano ee lasoo dhaafay iyo ka badanba Soomaaliya ay la garab taagnaayeen duruufta ay ku jirto inay ka baxdo. Ilaahay idankiis, astaantii duruufta aan uga bixinana meel walba waa nooga muuqataa, inkastoo dadkan caalamka ee na kaalmeeyey nooc kastoo kaalmo ah oo nala siiyeyba aan aad iyo aad uga mahad celinayno, si gaar ah midaan maanta aan dhex taaganahay ee ah kuliyadda saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ayaan uga mahad celinaynaa. Dalka booqashadeydii dalka Turkiya maalin aan tegey, waxaan tegey ciidamada markay halkan ku tababartaan meelaha takhasuska iyo tababarka dheerigaa loo geeyo, dhowr usbuuc ay tagaan, ciidan Soomaaliyeed oo joogaan u tegey, oo ah yani ciidamada khaaska commando, muxuu ahay, xero ay leeyihiin magaalada caamka ahayd wada taqaanaa Sparta, muxuu ahay, ay lagu geeyo tababarada ciidamada loo geeyo. Yacni meeshaas waxaan kusoo aragnay ciidan Soomaali ah iyo kuwa Turki ah oo wada tababaranayo, isku dhex jiro, isla isku tababar isku nooca wada qaadanayo. Tababar annaga noo gaaro oo naloo sameeyo wax yar bal qoladan Afrika ka timid wax yar hala barbara la yiri ma aha. Wiilashooda, ciidankooda commandooga ah, sida ay u tababareen iyo meeshay ku tababareen iyo macallinka tababarayay iyo qalabka tababarayay, advanced course, yani course basica inta marka lagu qaata ayay ku dhex jireen ay joogeen. Taas marka waxay tilmaan u tahay waxba inaanan nalaga reebanin mar walba waxaas markaas aan in aan weydiisanay ee nala ogolaaday in nala siiyo, in sida ayagu ay u samaystaan oo kale annaguna ay nagu garab istaageen oo ay noogu sameeyeen. Walaalayaal, ilaa iyo weligeen gacanta inta nalaga qabto meesha aan rabna nalama geyn karo, laakiin waa nala tusi karaa tubta, waana nala tilmaami karaa in ciidanka naloo tababaro, qalab intii suurtagal ah nala siiyo, Intii aan ka adkaanayno oo aan ka dhiiranayno, nalala sii joogo, nala yidhaahdo socda, waa kaa, muxuu ahay, cadowgii sidaasaa loo galaaye, halaha naloo awoodo waa halahaas. Laakiin dadka la rabo inay dalkan xoreeyaan oo cadowga ay ka kiciyaan waa annaga Soomaali haddaan nahay. Guul iyo khayr iyo wanaagaan idiin rajaynayaa. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka kalama maarmaan. Ciidan aan sarkaal xigeen lahayn oo socda meel, shaqada ciidanka oo dhabta ah oo dhiigga iyo dhimashada ah iyo guusha ah sarkaal xigeenka iskale, isagaa keena, isagaa ku dhex jira ciidanka. Sarkaalku waa hogaamiye, wuu hogaamiyaa ciidanka intay doonaan iyo mustaway joonaan ha ahaado. Ninka ku dhex jira oo kan baahan, kan xanuunsan, kan caajiska ah, kan fulaga ah, kan dhiirana geesiga ah, kan xirfadiisu ay sarraysay aqoonta leh, kan xoogaha gaabiska ah kala yaqaano ee nin walba meeshuu ku habboon yahay aadi karahay, sarkaal xigeenka waay. Sidaas ayaad muhiim u tihiin. Marka ogaada, waxa aan raadinaynaa ee ugu dambeeyahay waa guul. Guusha meeshaasaad uga jirtaa sarkaal xigeen haddaad tahay. Hoggaanka dhexe ee guushaad tihiin. Garabkiina Allaha galo dhammaantiin. Saraakiil iyo saraakiil xigeenba kalama maarantaan, midaa isku tihiin. Guushaad wada leedihiin, hoggaamintaa wada leedihiin, sharafta iyo karaamada guushu ay keentaad wada leedihiin. Maxamed Cabdulle Xalane, ninka Allah u naxariistee lagu magac daray, sarkaal ma ahayn, laakiin muhiimaddiisa waad aragteen. Inta cadowgu xoog badan la yimid oo lasoo jabay ayuu gadaal inta eego wuxuu arkay calankii oo meeshii ka taagan. Waa u cunta muweysay inuu iska sii socdo oo calankaasi eego, cadowgii inta soo cararaan ay yimaadaan, ay furtaan, ay dhahaan waa kanaa calankoodii, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo waxoodii waa kuwaana. Way ka carareen. Gadaal uu u noqday keligiis. Cadowgii soo socda uu ka hortegay, calankii soo furay, waa ku soo dhaawacmay, waa keenay, waa dhintay. Maalintaas oo Xalana dhimanayay rag badanaa dhintay, iyo maalmihii ka horreeyey, ilaan dagaal weynaa lagu jiray. Rag badanaa dhintay maalmihii ka horreeyena, kuwaa dhintay maalintaas lafsadeeda uu dhimanayna, qaaraa dhintay. Yaa yaqaana maanta? Laakiin Maxamed Cabdulle Xalane waa la yaqaan. Aniga ma arkin waagiisii, muxuu ahay, maba ama waa yaraay ama maba joogin. Kuwa kale adinku iskaba dhaafba, haddana maanta waa la yaqaanaa, magaciisii waa taagan yahay, waa jiryaa. Qofku sidaasuu macno ku leeyahay. Magacaagu ha kula dhinto macno weyn ma laha. Magacaaga markaad dhimato inuu kaa haro macno weynay leedahay, inuu weliba si macno leh uu kaaga haro. Tuuggii dadka dhici jiro, dadka muxuu ahay gondogooye ahay, waa in lagu yiraahdo oo taariikhda saas aad ku geshid, wax oo loo xiiso ama la raadiyo maaha. Laakiin dadka aanan ilaabaynin, eeg Xalane, Jenaraal Daa'uud, sida nimankan walaalaheenabaa, muxuu ahay, Kamaal Ataturki aanay u ilaabaynin oo meel walba ugu suran uu yaal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: waari sida war ha kaa haro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul, guul, guul ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.